Cabdiraxmaan Abubakar Good oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta xisbiga mucaaradka UCID uula noqday xubintii cusbayd ee guddida doorashooyinka Somaliland.
Ninkii UCID halkaa golaha isagoo jooga waa u yimaadeen, waa kaxaysteen iyaguna. Marka waxaad moodaa dalkii meel ku soco garamayn. Dee xeerar bayna kala haagiye, sharci bayna kala haagi jiray, sharcigiina saasaa loogu tumanayaa. Waad arkaysaan, maalinba mid baa lagu tumanayaa. Dee wax xag loo socdo garan mayno dalka u socdo. Xisbigu dee ninba xisbi baa matalaya. Ninku wuxuu kala bixi karaa hadduu arkay sharcigii oo lagu tumanayo, cadaaladda inta lagu soo celinayo kala baxo iyo inuu iscasi yidhahdaba, labada xaq buu leeyahay. Horta sharciba ma aha oo wax weeye golaha guddi baa jirta oo tiro koob tiro lahayd, tiradii baa aqlabiyaddu u badatay. Ma macquul maaha oo ma buuxin xeerka komishanka doorashooyinka, xeerka u yaalla ee iskriin garaynaya ma buuxin baa aqlabiyaddu u badatay.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Abubakar Good waxa uu dhaliila u soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, isagoo ku sababeeyey in guddoomiye Baashe uu ka saaray xubintii dhexdhexaadinta guddida doorashooyinka xildhibaan Dhakool. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Cidda saartay guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ka saaray. Anigu intaan ogahay meeshii dooni baa waxa isaga u taallaa wixii laga soo odhanaya, laakiin ka qoraalka qoray kii dooni baa ka dambeeyo, laakiin anigu ka qoraalka qoray waa guddoomiyaha wakiilada. Guddoomiyaha wakiilada sharci uma aha markuu yidhaahdo war sidaan sharcigii ma buuxino, sharciga ma buuxiyo oo iskriinkaan marinaynaa, xeerkaan ku dabaqno, guddida in laga saaro, qoraal lagu dhajiyo gidaarka oo isla immediately markaa laga saaro, wax sharciya iyo wax meel dastuuriya wax sharci oo dhigaya ma jiro. Waana xaq darro, waana sharci darro. Wax alle wax awood u lihi nin xildhibaano oo leh raygan xeerkani waxaan ma buuxin leh, nin awood u leh oo sharci ahaan ka saari karaa maba jiraba. Waa sharci darra kii ka saaraaba.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.